Waan garta, waa kow.
Ayr ayr. Ayr, xaadi ku dhiganta. Aw, waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay, waad arkaysaa. Tan ii fur. Ku dhigay.
Oo ninka faraha cawaagtaale.
Alla, aayar walaal, aayar, aayar.
Tartiib uga fur. Maya, ka daa, waa ujeednaa, maxaaba uga furaysaaba dee qolofta.
Waa arkaysaan, Soomaali Maxamede, waad arkaysaan, sooma aragtaan? Dee anigu inan baa nahay, nabaradayda hoosena Saynibe anuma tusi karo.
Waa sax.
Samaydaan garan, waa kuwan gacantaydaas, waa kuwaas qadahaygii.
Kuwaasi ma gacmaha baasha?
Haa, mahayga weeyaan. Shan, khalaas si ku
Meeshii qalliinka ku furantayna?
Waa taas warqadda kale. Waa taas.
Waa warqadii hosbitaalka.
Dhegeysta, meeshan maan soo korin inaan ooyo, maan soo korin, waayo xaq waa cajiib, Saynabe. Ilaahayna waa caadil, waana qafuuro raxiim Ilaahay, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta cidna u magan sheegan maayo, cidna u handadi maayo oo malihii waa layga been abuuranayaa annagabaa sidan. Bal waxa la lay keeno meeshii aan idhi naayaadhahe, haddaad saa iyo saa samaysaan, haddaan sidaa idinku sameyn waayo xataa soo intaasi qodob maaha. Bal hablahaas anu cid aan u hanjabaya ha keenaan. Bal haadhe, cidaan u hanjabayay iyo cidaan nabar geysiistay walaalo may jirin. Saynabe, qol dhexdhexaada weeyaan. Maanta haddii ay daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkooga ma mid baa idili kari waayi lahayd, ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dili. Waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadhay dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey, baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay, Ilaahay muutulqaflahay keeno, Ilaahay muutulqaflahay keeno. Bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin. Waxaan sugaya waa taan seegaa. Nolosha Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin. Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan, intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, samaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxaystaa u haysay, samaydaan garanin. Oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de. Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa.
Weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkii baa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday. Labadoodii ayaa midna ayaa heblaayo naayadaseen ku yidhi naawadiga adigu sheeka dumar de ku tiri kuteen.
Okay. Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midna waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay, muuqaal ku salaysan aad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan u muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay waxaan adduunku itusoon itaabsiin.
Geedaba iminka hablahoo dhan halkan ay soo maraan. Waxaan kuri 15,000 wax ahayn baa ku keenaya meeshan. 15,000 wax ka yar ayaa maxay toola ku
Aniga hadday la tasha lahayd Xiis, wallaahi anaa Ireland keeni lahaa iyadoon dhibaatoon oo aan rafaadin 6 bilood, wallahi anaa ku keeni lahaa. Laakiin dee dadku Wallah.
Wallahi waa run dee maxkamadda sooma ogi khadad badan weliba Special markaad ilmo yar haysatid, war Turkidaa kuu naxaysa, war Carabtaa ilmaha yar kuu xambaaraysa, war waxaan kuri muslimiinta, war xitaa waxaan ku dadkoo dhan waxaan qabiilkan iyo heerkan iyo imaadeeradan akhriyayso, wax allaale wax ka jira imaadeer ma jirto. Reality marka la eego meesha marka la kaftamayo baa reality la eega. Waa dadka maanta halkaas soo istaagan ee leh Hargeysa iyagoo jooga leh maxay tole hadday maxay tole ay wax lasoo saaro way ka shalay doontaa ee u dhaaranaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasaa ku leh imaadeer iyo Isaaq baan nahay. Ka waran inan yar iyo ilmo yar oo naaga dilay oo ka xaday maxaan lacagteed ka xaday oo wax ku sameeyeen ayay weliba leeyihiin naagihii tuugta. Haddaa sawiradooda soo dhigta waxay ku leeyihiin Hargeysay kasoo wadatay. Sidee naag naag usoo wada kartaa? Bal caqliyadaa eega, sidee bay naag naag usoo wada kartaa? Naa waxaan kuuriya bal cidda dhaaranaysa, cidda lagaga badinayo waaliyo, cidda dagaal lagaga badinayo in maadeereero soo dhiga. Naagahana waa lasoo dhigayaa, meel walba waa lasoo dhigayaa. Bal Yurubtay kusoo socdaan iyo maxay tali meeshay usoo baxayaan, bal cidda maxay tali dawaco ka badinaysa aan aragno, cidda dawaco ka badin doonta aan arki doona. Meeshan waxaan Maajid iyo Khaalid iyo Isaaq baa loo soo socdaa. Waxaan waa meelo fogfog iyo been iyo wax la akhrinayo wayaan. Maxkamadda labadaa naagood ee tuugta meesha waa laswada tuugaya, meesha waa laswada dhacaya. Liibiya weligeedba maaha meel dad muslinay. Waxaan gabigeeda anigu xitaa markay ay hadlaan qof walba leeyahay victim baan ahay, sidanaan ahay. Anigu I don't believe it, ma rumaysto wallahi, because liana qofba qof uu sii cunay, qofba qof kale uu sii cunay, qof kaleba qof uu sii jaasuusay. Meesha waa bahalo weeyaan. Ilaahayna iyadaa ka soo saaro. Iyadoo hadday nala tashan lahayd, dadka waaweyn la tashan lahayd, cidda maqli lahayd, 100 jeer baa lahal. Iminka Turkiya ku tegi lahayd tudo maxay tole 5,000 ku tegi lahayd. Lacagtay ka baxaysa labala maxay tole labalaabkeed baa ka baxaya Liibiya ka baxaysa. Sida ugu dhaqsaha badanna way ku iman lahayd. Maxay tole hadday dadka waaweyn ay dhegaysan lahayd ama dad badan oo hadlay oo la hadlay maqli lahayd, Xiis maanta hawshaa kumay jirin. Way fudud tahay waana sii mana maqlayso. Iminka 1000 jeer la hadal, naa aamus, naa ka dhex bax heer waqooyiga, heer waqooyiyo dhan walow kaana kuway naga shisheey dhuba hadda waqooyi na ka dhex bax, heer Xamarkaa daba soco ama maxay tole Carab u tag. Soo meesha waqooyi kaa jiraba waa laga cararaa. Markaad ka soo baxdid, markaad saa ugu soo baxdid xuduudka bes, wax la yidhaha waqooyi lama yaqaano. Meeshan dadkan iyagaa ku cunaya, qofba qofku ka shisheeyaa la tagaa. Waxa loo tagaa baan kuhi raaxaweynta iyo maaragtay Hawiye, at least way kaa xishoonayaan.
Laakiin meeshan ilmaadeer wataas iyadoo Hargeysa joogta oo caruur yar Hargeysa ku haysato oo Ilaahay baan kuu dhaarshay oo hooyo ah ayaa kala soo taagantahay ku leedahay ilmo yar, maxay toolay ilmaha yar iyo gabadhaas haddii sawirada lasoo dhigo waxa ka dhaca ka hore loo dhaaranayo. Ilaahay baan kuu dhaarshay, dadkaasaa kule Isaaq baanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Ka war inan yar u dhigan weliba anaku cid Habar Jeclo qabiil ka hadashay ma aragteen? Cid quroo Habar Jeclo oo maxay toolay qaylinaysa ma aragteen? Waa waxaasaan ku jirnaa oo ku socda.
Walaa waan salaamay maxkamadda oo dhammaantiin diinta kaleba.
Cayni baa kaa horreysay inaad roob kaa qaadee. Gabadha Cayni.
Haa. Maya, in yarun baan odhan lahaaba anu walaal kuma sii fogaanay mana soo koro daaqadaha. Marka waxaan u sheegaya hadda wallaahi Gabdhaha oo hadda dhahayaan gabadha gabdhaha soo hadlay ama gabdhaha dilay baanu daaqad soo saaraynaa.
Sii walaal, sii sii hadal.
Wallaahi intay horta gabadhaasi kasoo baxayso meesha Liibiya, anu waxaan dhihi lahaa ayaanan la iskugu qaqabsan qabiil qabiil, waayo ilmo yarbaa meesha yaala. Anu xalay mabaan ogeynba sheekadan, hadda markaan la kulmay been anoo u malaynaya gabadheerida geenyo yaa soo kortay daaqad oo dhahaysay anaa wiilkii yaraa haya. Hadda dhaktar bay gabadhu ku maqan tahay. Marka intaanan inta gabadhaasi soo baxaysa meesha ilme yaalee, anu waxaan odhan lahaa wallaahi inaan la iska dhaafo qabiil qabiil iyo yaanan daaqad laga hadlin iyo sidii loo xalin lahaa in la isku dayo. Marka una duceeye, waa miskiin yaroo ilma haysata, meeshana ilmaha yaala. Marka walaalow hala qaboojiyo, gabadhana ha loo duceeyo insha Allah.
Cabdiraxmaan Cumar waa ku salaamay, macid baa iga horeysa.
Sii daa Cayniye haddaba.
Horta Intaan islahaa dhaba foosta horta sii tiri, inantaasi waxay bad gashay maalintii ay anugu weligii waxaan u haystay inay Yurub joogto.
Waa kaa qaaday inaad arsana.
Maalintii iyadoo Liibiya ay joogto waxaan kuri cumaamad iyo raggii ka sheekeynaysa habeenkii ugu horreysay bilaabantay sheekadu, ma garanaysaa maxkamadda?
Haa.
Habeenkaasay dhiiqada ugu weyn gashay. Haddaba inantaasi habeenkaasay dhiiqada ugu weyn gashay, sababtoo ita xataa Khaalid baa qaqabanayay oo ku lahaa bad haysgelinin, aamus. Marka ana waan yaban, xidhantu mayna Yurub joogin, bad haysgelinin muxuu ka wadaa Khaalid? Marka aad iyo aad bay u fududaatay, aad iyo aad bay u fududaatay. Ilaahayna haw boogadhayo. Ilaahay anu waxaan ka inaana inantaasi soo bixin imakaana xaggan usoo soconin, bal Turkigiyo meelayogaa kale ay u kacdo aan mahalakadaa soo gelin, baddaa lagu wada dhimanayo. Dadkan soo cararaya, daaqadaha soo koraya, ilaa inan yarbaa nalaga soo afduux ka sheekanaya. Waxaasna xishooda waanu leenahay, isla xishooda qof buka.
Naayaahe, naayaahe, xaggeed aniga saddexda dumar ay igu jawaabteen kelmad baan idhiye.
Not adiga oo keliya, dadka aad aaminsan inay ina yar ay soo afduubatay xiis oo ayaanu sheegaynaa anagu.
Adiga Hargeysa jooga waa lagu dilay.
Naana dhegeyso, muudka markaaga galo, markaaga hadala soo gabagabeynaya.
Isug, isug, Sanaag bilaala, isug horta. Carabtaan hayaaye naayaa, ma anigaa u dhaartay? Waan dhaaran karaa, laakiin maan dhaaranayaa aniga iyaad imoodsa markaad igu leedahay Hargeysa lagugu dhex dili. Car dhigtaan isaya, waa maalin Jimcaaye, cidday dilaysa aniga ii keen naayaa. Qof walba rafiiqiisu la rafiiqa, qof walba wuxuu yahay buu la rafiiqaa. Xaggad aniga naayaa iskugu kay dul dhaqdeen.
Naana dhegeyso, anagu kuma naqaana Hargeysa lagugu dilina maanu koro annaga maa dadkii naga horreeyey baa nagu soo gaadhay qaba qofkan waana Cabdiraxmaan.
Habrood ha nagula hadlina, muudka gal naayaa, muudka gal naayaa.
Mrs. Cawa, isug dee, ha dhamaysata Cayne.
Horta isug.
Haa, anigu ma aqaano.
Ha dhamaysatee gabadh ka jawaabaysaa ku yees, ha dhamaysatee.
Dadka ciyaar
Ha dhamaysatee.
Naaya, markaad aniga igu leedahay Hargeysaa joogtaa.
Salaadii ma soo tukatay?
Hargeysaan joogay.
Haa, maba soo maran malaynaya.
Igu tiraa baan istaagayahay. Qofka wax iga qaadaya bal iisoo dir aniga. Car car dhigtaan isaya, weliba ma caytamayo, wax kalena ma odhanaye. Car bal iisoo dir qof aniga. Markaad igu leedahay naya midda la marka dad nacaaysa dadna walsa, qof waliba qofku yahay buu dadka raacaa. Maanu raacna balaayo dhan baa Hargeysa joogtee, qofkaanu nahay baanu raacnaa. Adoo midna caayaad midna u hiilinaysaa, aday gaf kugu tahay taasi. Laakiin mid baan ku leeyahay, anuu mana caytamayo, waa rabadaan, waan afxidhanay, laakiin car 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 baan ku leeyahay. Anuu iyadana umaan gefinto kalena umaan gefini. Waxaan idhi hablaa la.